Balse doorka ay xukuumaddu ku lahayd ay la'yihiin. Dowladdu waxay waajib ugu lahaydna laga helo deegaanka Burcayar, wixii iyagu ay dowladda waajib ugu lahaayeen deegaanka Burcayarna aanay haynin.
Dowladii hoosena lacago hadday urursadaan waxba qaban waayaan, dhibteeda ila halkan waxaa leeyahay gaabis weyn, gaab baa udhexeeya. Gaabiskaas hadduu jirana cid wax ka qaban lahayd dee maayarka ahayd iyo waxaa gunna hadday tahay iyo iskuulada furistooda tahay iyo ka shaqayntooda hadday tahay, anagu dee maayarkeenu ka yihiin iyo dowladda hoose.
Markaa gurigii lacagta u badan 27 sano dowladda ku qaadaysa, kaalinta saddexaad baanu hay. Dekedaa naga horreysay iyo madaarka. Dowladdu markaa ujeeddada ay noo dhaaftay inay annaga tahay, in wax kale ay tahay, waa la baadhaya.
Markaa adu dhibaatooyin badan baa nagala kulma. Marba weynaabo baabuurta waddada maraysa, haa, mar baan iska joognaa, mar bayna sii qaadaan. Aduu hadba waasi. Markaa waxaan rabnaa secondary baan rabnaa in dena looga dhiso.
Helitaanka waxbarashadu waa udubdhexaadka nolosha bulshada, waana xaq aasaasi ah oo ay tahay in ubad kastaa helo. Laakiin degmada Macalin Haaruun oo ka mid ah degmooyinka ugu ballaadhan magaalada Hargeysa, xaqiiqada waxbarasho ee ka jirta waa mid ka fog horumarka caasimadda laga sheego.
Waa magacaygu Ifraax Ibraahim Cilmi. Xaafadan Fiiland baa la idhaa horta. Ma haysano iskuul walaahi. Iskuulka arday imika waxay dhigtaa laba ciyaala, labada ciyaala deegaanka ayaa 30 qof oo bilaash lagu qaadanayay raaceen. Ilma $25 bii igu bartaa, ilmana waxay igu bartaa bilaash. Waxaa naga haysta xaafadan caqabad weyn. Saldhig ma haysano, sariibad ma haysano, caafimaad ma haysano. Walaahi xaafadan waa khalaas.
Xaafadaha kala duwan ee degmada ku yaala balse aan lahayn wax dugsi ah waxaa ka mid ah xaafadan loo yaqaano Finland. Halkan carruurtu ma haystaan hal dugsi oo dawli ah oo ay wax ku bartaan. Inkastoo ay jiraan dugsiyo gaar loo leeyahay, haddana waalidiinta halkan degan ee danyarta u badani ma awoodaan lacagta qaaliga ah ee lagu dhigto dugsigaasi. Taasi waxa ay keentay in ubadka xaafadani ay ku jiraan xaalad waxbarasho la'aan ah.
Waxaan joognaa iskuulka deegaanka Burcayar, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Burcayar. Iskuulkan deegaanka Burcayar ku yaala oo xidhan muddo 12 sannadooda. Sidaad arkaysaanba iskuulkan wakhtiga intaa leeg waad arkaysaan, garoomadiisii waxaa qabsaday garanwaa, muu shaqaynin. Kolley duruufta jirtaana waxa weeye uun ciddii ka shaqaysiin lahayd oo xagga xukuumadda unbuu ka dhutinayaa. Halkan aynu joogno iskuulkan waxaa laga dhisay 2008-dii. Wuxuu shaqeeyey muddo 4 sannadood meelaha ku dhow oo uu mararnay siyartaagu yaro laangareeyey. Intaa Ilaahay mahadii arday badan baa ka faa'iidaysatay. Muddadaa ka dambeysay iminka 12-kaa sannadood wuu xidhan yahay. Dowladdu way ka warqabtaa, ma odhan karno ma oga, waayo halkan iminka aynu taagannahay waxaan ku macsuunay guddoomiyaha bariga Hargeysa waxbarashada, agaasimayaasha dowladda hoose dhammaanteed, maayar Cabdikariin Axmed Mooge, xoghayaha dowladda hoose fulintee la bedelay iminka, dhammaan cid kasta oo ay qusayso ma odhan karno halkan ma oga warkeeda. Ilaahay amarkiisa kolley may dhaqaaqin oo may qabsoomin howlihii kasteena loogu ballan qaadaa. Dhaliisheedana wuxuun baanu dusha ka saaraynaa ciddii ay khusayso, hadday tahay wasaaradda waxbarashada iyo haddii ay tahay dowladda hoose oo qeybtii kaga aadanayd aadaan ugu dhaliilaynaba. Annagu ka deegaan ahaan waxaa mar kasta naga go-an inaan wax baranno. Waxaan marar badan dhegahaygu maqlaan oo borobagaandaha suuqa la geliyey deegaanka reer Burcayar waxba ma bartaan. Waxaan caddaynayaa maanta oo aan rabaa inaan u caddeeyo cid kastoo ay qusayso oo uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee shaqada ku cusub oo aan u mahadnaqayo inay deegaanka Burcayar waxbarasho diyaar u yihiin, wax barteen, wax baranayaan, waxna baran doonaan, balse doorka ay xukuumaddu ku lahayd ay la'yihiin. Dowladdu waxay waajib ugu lahaydna laga helo deegaanka Burcayar, wixii iyagu ay dowladda waajib ugu lahaayeen deegaanka Burcayarna aanay haynin.
Halkani waa dugsiga Burcada Yar. 12 sannadood ayuu xidhan yahay. Dabcan waa nasiib darro in 12 sannadood ay waxbarasho la'aan ay ku jiraan caruurta deegaanka Burcada Yar.
12 sannadood buu naga xidhan yahay. Wuu noo dhammaystiran yahay, wuu qurux badan yahay, weli kaa soo arkay. Kuraasidii way taalaa, macallimiin baan u baahannahay iyo dad noo yimaada. Nantaasna way noo socotaa ina Caseer, waananu sugaynaa, waana ku rajo weynahay, waana inoo ballan qaaday. Waxaanu leenahay iyada iyo intii ka sarreysaba waanu idin sugaynaa.
Albaabadan aad arkaysaan waxay u laaban yihiin muddo 12 sannadood ah. Waa 12 sannadood oo waxbarasho la'aan ah ayay ku jiraan ubadka deegaankani. Iyadoo gudaha dugsiga ay yaalaan kuraastii ardayda, waa dhismo dhammaystiran oo la qufulay.
Sababtana ilaa hadda bulshadu ay garan weyday.
Horta nin caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo gunooyinkaba waxa ku shaqala dowladaha hoose. Dowladihii hoosena lacag hadday urursadaan waxba qaban waayaan, dhibteeday leedahay. Halkan waxaa leeyahay gaabis weyn, gaab baa udhexeeya. Haddaa aragtaan iskuullada kale, waa aragtay gaabiska ku yimi waa laba qodob: waa waxqabasho la'aan iyo waddooyin xun ayaa ku jira. Gaabiskaas hadduu jirana cid wax ka qaban lahayd dee maayarka ahayd iyo waaxaha. Marhadduu gaabiskaasu jirin, gunna hadday tahay iyo iskuullada furistooda tahay iyo ka shaqayntooda hadday tahay, anagu dee maayarkeenu ka yihiin iyo dowladda hoose. Niyo arrintaa in badan baan u tagtagnay dowladda hoose. Ee dowladda hoose Macalin Haaruun 10 goor baan ku noqon inanku nala ballamaa, haddana muxuu lacag fiirna idin keenayaa mar iskuulladan xidhan. Ninkaas waxada laguma soo celiyo. Imarka inta shantaas sannadood laga baryo waan tegayn.
Anigu 10-ka arday baan ka saaray, lix arday baan ka saaray dugsiga ayrkii ka baxay. Inanta iminka halkaa taaganeen la silcayeen, iminka ag taaganahayn habsanka ah ayaa ka sii socota, waayo waxaan ka bixin kari waayey gaadhiga. Dee halkaas way ku saaqidaan, waayo duruuftaa saaqidisa, bas baa loo waayaa, gaadhaa loo waaya, waxa loo waayaa wax lagu nool lagaga bixiyo. 100 arday baa halkaa ku saaqiday. Dee qoyskay shan arday wuxu dhiganayaan, afar way saaqdaane, xabadda kale halkaasii taaganta. Waa hablo, qaar baa lala baydha, booyada la baydheen, qaar bay tagaasi la baydha. Waan wanagaa wadnaa, wanagaa imika raacayna, waxaan isleeyahay dugsi geysaan. Gurigii wuu dayacan yahay, hooyadii inantii baa ka wada kala haya. Inantii waxaan doonaya dugsigii geeyo. Dee bacday gaari bilow aadan oo inan yar wato, markii hore askartaa saari jirtay, istabtinimka way naga guurtay. Amaan waxa noo ahaaba askarigii gaariga garanayay, kiina waa la waayey. Waa inaan anagu dugsiga u raacno. Maalinba gabadh baa raacda. Wakaa gurigii lacagta u badan 27 sano dowladda ku qaadaysa, kaalinta saddexaad baanu hay. Dekedaa naga horreysay iyo madaarka. Dowladdu markaa ujeeddada ay noo dhaaftay inay annaga tahay, in wax kale ay tahay, waa la baadhaya. Baskayga 10 ku dhaqaaqa u horreeya, kaa gaarigaasood garanayn bay inantu raacaysaa. Inan kuu raaci karaa, inan ma lagu aamini karaa gaari? Waa ka arday buu istaagay marka kuwaana waa ka dhaafay. Dee waa qadar Ilaahay. Sababtaasi waxay ku timi dhulkii baanu haysanaa annagu, weliba dhul sakatari laga dhiso maaha, dhul jaamacad laga dhisaanu haysanaa, dhul xanaano laga dhisaanu haysanaa. Saldhiggan waa kan aanu ag taaganno, annagaa bilaash u bixinay. Xataa dad annagu dowladda dhul ka dooni mayne, waxaanu ka doonaynaa dhismihii baanu ka rabnay. Hadallay hadallay, 10 goor baanu hadallay. 2500 oo danguuda baa laga gooyay hadlaya. 200, 2500 oo baloog oo danguuda ayaa dowladdu qaadato. Dee waxaan maayir mooga u dirayaa lagu ammaan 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 hordegaan lagugu sheegiye, weliba ummadii kuu codaysay Ilaahay ku raaciyey baanu nahay. Intaana tegin dee noo dhagax dhig baan leenahay dugsiga sare.
Subax kaste waxa ay si joogto ah ay halkan ugu sugaan baabuurta dadweynaha ee halkan maraya. Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda Halleeya ee degmada Axmed Macalin Haaruun. Ardaydani markay dugsiga hoose dhammeeyaan ma helaan dugsi sare oo ay waxbarashada ka dhigtaan, waxaanay ilaa masaafo ahaan u tagaan dugsiga Waraacadde oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Waxay noo sheegeen halkan inta aan kula sugnayn inay caqabado kala duwan kala kulmaan gaadiidka, maadaama oo ay wakhti badan ka qaadato inay helaan gaadhi sii qaadaa.
Halkani waa Halleeya, waa kantaroolkii hore ee bariga Hargeysa. Waa mid ka mid ah xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Hargeysa. Ardayda halkani marka ay duruuf adag kaga soo baxaan waxbarashada dugsiga dhexe, caqabadda ugu weyn ee ay la kulmaan waa siday u heli lahaayeen dugsi sare, maadaama oo ayna degmadu lahayn haba yaraatee wax dugsi sare ah. Taas waxay keentaa in arday badan oo xaafadda Halleeye ah inay ka hadhaan waxbarashada oo mustaqbalkoodu noqdo mid hubanti la'aan ah.
Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Xasan. Wallaahi dee baabuur ma helna badanka, ilaa iyo Waraacadda ilaa halkaasaan barinaa baabuurta badanka. Marna waan helnaa, marna waan weynaa, mar habsan baan noqonaa. Dee caqabado fara badan baan kala kulnaa wallaahi. Halkan waxay u baahan tahay dugsi. Marka adu dhibaatooyin badan baa nagala kulma. Mar baan weynaabo baabuurta waddada maraysa. Haa, mar baan iska joognaa, mar bayna sii qaadaan. Aduu hadba waa si. Markaa waxaan rabnaa secondary baan rabnaa in dena looga dhiso. Waxaan soo diyaari garnaa 6da biiraa, aduu ilaa iyo 6da iyo barhkaan helaado. Marna waaban dee weynaaba, xaafaddaas iska noqonaaba. Maya, baska ugu horreeya halkan wuxuu imaadaa 9ka subaxnimo. 9ka subaxnimona dee anagu ma tagna iskuule, 6dan khalaana soo maa. Markaa baska ugu horreeya halkan wuxuu imaadaa 9ka. Haa, waxaa jira qaar fara badan oo iska hadhay waxa dee barashada markii ay isku wadi kari waayeen ilaa halkan iyo ilaa iyo Waraacadde. Waa halaya ilaa Waraacadde markay dee isku wadi kari waayeen, qaar badan baa iskaga baxay. Haa.
Iskuulka Warancaddeed dee ilaa halkan ilaa Warancaddaanu ka tagnaa subax walba. Dee dhibaatooyin badan baan kala kulannaa. Dee gawaadhida badankooda badanka wayna diidaan. Saac aduu ugu yaraan 40 daqiiqaanu daydaynaa gaadhay annagu. Dhibaatooyin badan baa markaa naga haysta xagga gawaadhida. Marka waxaan doonaynaa dugsi sare in looga dhiso magaaladeeda.
Maayir Mooge iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee u xil saarnaa wax ka qabashada baahiyaha bulshada waxay u muuqdaan inay dayaceen degmada Macalin Haaruun. Dadku waxay isweydiinayaan, xaggee bay martaa cashuurta aan bixinno haddii aan xitaa dugsi sare iyo kuwo hoose oo shaqaynaya loo helahayn ubadkayaga?